Runtii waxaa sharaf noo ah maanta, abaal iyo maaragtay mahad ballaaran aan uga haynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacbiweynaha gobolka Banaadir oo soo qabanqaabiyey xafladdan mugga leh oo lagu taageeraayo dadka aan walaalaha nahay, saaxiibbada nahay ee Turkiga, guushoodana aan ugu dabaaldegayno. Waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin madaxda gobolka Banaadir, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Shucuubta adduunka waxaa ka dhexeeya wax badan, taariikh ayaa ka dhexaysa qaarkood, waxaa ka dhexaysa akhlaaq iyo qiyam qaarkood, waxaa ka dhexaysa saaxiibtinimo iyo waxaa ka dhexaysa calaaqaad. Laakiin dowladda Turkiga iyo shacbigeeda waxaa nagala dhexeeya wax intaas ka ballaaran, taariikh soo jireen ah ilaa xilligii dowladda Cabbaasiyiinta ilaa maanta oo aan marayno qarnigii 21aad. Waxaan ahayn dad runtii ku abtirsada Islaamka, iskaashada oo isku xidhan. Waxaa dib u soo nooleeyay taariikhdaas, boorkana ka jafay madaxweynaha xalay guulaystay mar labaad, mar saddexaad, Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan iyo xukuumaddiisa, oo runtii u muujiyey caalamka Islaamka inay jiri jirtay isku xirnaan weyn oo halkaas ka soo bixi jirtay oo ay hoggaamin jireen dowladda Cismaaniyiinta oo ay ku abtirsadaan dadka Turkida aan walaalaha nahay. Walaalayaal, guushaas weyn oo soo hoyatay waxaan ugu hambalyaynaynaa marka hore shacbiga Turkiga oo runtii muujiyey bisayl, ilbaxnimo, xadaaro iyo horumar. Tartanka ay galeenna siiyey inay jirto dimuqraadiyad xaqiiqo ah oo aan ahayn been abuur, dimuqraadiyad dhab ah oo dadkaasi ay ku tuseen adduunkao dhanna u soo bandhigeen inay madaxdooda u doortaan si hufan oo maaragtay xorriyad leh oo dimuqraadiyad leh oo ay ka muuqato ilbaxnimadoodii ay ka muuqato. Taas waxay tilmaamaysaa haddii laga run sheego dimuqraadiyadda inay soo saari karaan shacbigu dadka ay rabaan, madaxda ay rabaanna ay dooran karaan. Dariiqaas waa dariiqa annaguna aan hadda hayno insha Allah, oo aad sidaad og tihiin golihii wadatashiga qaranka shirkiisii ugu dambeeyey inay ka soo baxday dalku inuu aadi doono doorasho qof iyo cod ah. Halkaas waa meesha aan kulligayna aan ku midaysannahay, kulligaynana aan rajaynayno inaan tiigsanno mustaqbalka dhow. Waxaan hambalyaynaynaa guusha walaalahayna Turkiga, waxaan hambalyaynaynaa guusha Madaxweyne Erdogan, waxaan hambalyaynaynaa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ka jirta dalkooda. Waxaan leenahay guulaysta weligiin. Waxaan mar kale iyo mar kale soo dhowaynaynaa marka saddexaad ee la doortay Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, annagoo rajaynayna 5ta sane ee soo socota inuu ku hoggaamiyo dalkaas, guulo waaweynna uu xaqiijiyo, sida aan u rajaynayno inuu garab istaag weyn u sameeyo asaga iyo xukuumaddiisuba iyo shacbigiisuba dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda ah, sidaan hore uga barannay. Waxaan u hambalyaynaynaa mar kale shacbiga Turkiga, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub oo la doortay, waxaan u hambalyaynaynaa dimuqraadiyadda dalka Turkiga. Aad iyo aad ayaan mar kale ugu mahad celinayaa shacbiweynaha gobolka Banaadir dareenka walaalnimo oo ay muujiyeen, wakhtigooda qaaligaa ay soo hureen, bahda saxaafadda iyo dhammaan baambeyda iyo dhammaan dadka kala duwan ee ka soo qayb galayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.